Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee SSC Khaatumo oo ka duulaysa sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadkii ka soo barakacay degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa maanta deeqdii caawimada ahayd ee ugu horraysay gaadhsiisay degmada Xingalool ee gobolka Sanaaga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka SSC Khaatumo, Jaamac Maxamed, ee uu helinayo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha SSC Khaatumo, ayaa si wada jira deeqdan caawimada ugu wareejiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Xingalool ee gobolka Sanaaga. Deeqdan ayaana noqonaysaa deeqda ugu horraysay oo caawimoa oo maamulka SSC Khaatumo uu gaadhsiiyo degmooyinka gobolka Sanaag oo ku soo barakaceen bulshada degmada Ceerigaabo.
Anigoo ah agaasimihii guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo, meeshan aan joognaa oo degmada Xingalool, gobolka Sanaag. Waxaan u taaganahnaa waxaa weeyaan in aanu soo gaadhsiinno macaawimo loogu talagalay dadkii ka soo barakacay Sanaag si ay u kala nugul yihiin. Runtii waxba lama wada gaadhsiin karo, way fara badan yihiin dadku, laakiin inta ugu nugul uun in la gaadhsiiyo ayaanu halkan u taagannahay. Waxaana aanu ku wareejinaynaa oo halkan nila taagan guddoomiyaha degmada Xingalool, Mustafe Axmed. Marka ku soo dhowow, mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha koowaad 2025, waxaana soo gaadhay deeqdii u horreysay ee loogu talagalay dadka ka soo barakacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Deeqdaas oo ka timi maamulka SSC Khaatumo. Runaantii waa uga mahad celinaynaa deeqdaas oo ah deeqdii u horreysay ama jawaabtii u horreysay qayladhaantii loo diraayey deeqbixiyaasha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa SSC Khaatumo State na soo gaarsiiyey deeqdii u horreysay ama jawaabtii u horreysay ee ka timi. Waa u mahad celinaynaa. Waxaana guddoomiyey deeqdaas anigoo ah guddoomiyaha degmada Xingalool, Mustafa Axmed Caydiid. Cidda loogu talagalayna waxa weeyaan dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakacay degmada Ceerigaabo colaadihii haddeer ka dhacay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waxaanu gaadhsiin doonaa dadkaas annagoo weliba u tixgelin doona siday maaragtay u kala maaragtay tamar yar yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa SSC Khaatumo uu nagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah annaguna haddii Ilaahay idmo inta dhiman annagaa dhammaystirayna oo dadkaasay tahay insha Allah u gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan joognaa degmada Xingalool. Waxaan ku guddoonnay raashin. Annagu waxaan ahay guddoomiyaha degmada magaalada Damalaxagarre. Raashinkaa oo naga soo gaadhay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ay tixgeliyeen qaylo dhallaantii ka baxaysay dadkii qaxoontiga ah ee ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo. Raashinkaa guddoonnay. Insha Allah waxaan ku talagelaynaa inaannu gaadhsiinno dadku sida ay u kala hooseeyaan dadkii soo qaxay. Waa sax sida uu agaasimuhu sheegay, ummadda wax lama gaari karo oo dad soo qaxay oo soo barakacay oo gobolka intaa ballaadh ka soo qaxay. Wixii naga soo gaadhay ee ah caawimadii horreysay naga soo gaadhay, iyadoo aan rajaynayno wax ka fara badan oo dambe inay naga soo gaari doonaan insha Allahu, waxaan u gaadhsiinaynaa sida ugu hufan dadka danyartaa, iyadoo aanu horeba gacanta ugu haynay oo aanu wixii tamartayada annagu gaadhsiinayno oo aanu ku gaadhsiinay waxqabad bulshada dhexdeeda. Misna waxaan leenahay cid allaale iyo cidday ka timi waa ku mahadsan yihiin iyo ciddiina soo gaadhsiisay waa shukri alwaajib, waxay balhaayeen iyagu maadaama ayna soo gaadhsiiyen waa ku mahadsan yihiin. Aad baanu ugu mahadinaynaa, waana qaybinaynaa insha Allahu. Wixii dambena waa ka wada socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.